War degdeg ah: Fanaanada Hodan Afrika oo xaalad adag soo wajahday iyo xaaladda nololeed ee hadda ay ku sugan tahay oo laga deerinayo.
Balse daawadayaal, intaana u gudagelin barnaamijkaas oo faahfaahsan, halkani waa Galaangal News. Haddii aad ku cusub tahay channelka ina tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe saare, calaamada gambaleelkana iska hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta barnaamijyadeenna iyo xogaha aan baahino. Halkani waa Galaangal News oo ka heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibaddaba.
Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Hodan Afrika ay hadalkan tiri.
Aan kaaga sheekeeye, madaxayga aan maro saaran Camar baa igu horeysay.
Sidaadaba.
Sideedaba nolosheeda sarma sida loo xirto ma aqaan. Waxaan isiri boorta madaxaan qari, dadka la qabso. Madaxii baan mar
Subxaan Allah.
Waxaan isiri boorta madaxaan qari, dadka la qabso. Madaxii baan mar
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Ugu soo duubay guntiinana waan soo qaatay.
Gebiga waxaad Istiboorta madaxan dadka ka qariyo.
Haa.
Haye.
Guntiinana waan soo xirtay. Bal Eglan, maxaa iga qaawan? Weliba shalmada yar baan garbaha soo saartay anoo.
Sida aan wada ogsoonnahay, markii ay hadalkan sheegtay waxa ay u duushay si ay show ugu soo qabsato magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxayna ka soo jeedaa isla halkaasi. Markii ay Garowe tagtay, waxay la kulantay arrin cajaa'ib ah. Markii showga la gudagalay oo ay masraxa soo kortay, waxaa dhacday in dhammaan dadkii ay ku yaacaan masraxa si ay u dilaan. Halkaas waxaa ka soo gaaray dhaawacyo culus, kuwaas oo sababay in loola soo cararo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si loogu dabiibo. Waxaa isla markiiba la dhigay isbitaalka Digfeer. Muddo bil ah oo ay ku sugneyd magaalada Muqdisho, waxay u ambaxbaxday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi, oo ay markii hore uga soo ambabaxday showgaasi. Hadda xaaladeeda aad ayaa looga deerinayaa. Hodan Afrika waxay ku sugan tahay xaalad adag oo la xiriirta dhanka nolosha, taas oo loo sababeeyey kadib markii ay guursatay nin ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ee u dhashay dalka Itoobiya. Waxay ku kala tageen waalidkeed, dhammaan way kula direen waana kula kala xumaadeen. Wiilkaasi waa fanaan ka tirsan fanaaniinta Itoobiya. Waxay la soo qaaday ilaa laba heesood. Familkeeda waa ay ku kala dheeraadeen waana ku kala tageen, halkaas ayaana lagu deeriyey. Muddo 8 bilood ah oo ay isqabeen wiilka Itoobiyaanka ah, waa ay kala tageen kadib markii ay ku laabatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Markii ay kala tageen saygeeda, waxay u tagtay wariyaha caanka ah ee lagu magacaabo Eglan Show, halkaas oo ay kula nooleed gurigeeda ama xaafadeeda in muddo ah. Wararka ayaa hadda sheegaya in xaalad nololeed oo adag ay gashay Hodan Africa kadib markii ay isku dhaceen Eglan Saalax, taas oo sababtay in ay gurigii Eglan Saalax ka tagto. Waxaase xusid mudan markii ay ka tagtay guriga Eglan Saalax in ay tagtay guriga fanaanada caanka ah ee Rasmi Rays, laakiin 3 habeen kadib Rasmi Rays ayay isku dhaceen. Hadda waxay ku nooshahay guri ay leedahay gabar Oromo ah ee fanaanad ah. Hodan Afrika waxaa iskugu darsamay in ay waalidkeed kala dheeraadaan ama ay deeriyaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka carooday hadalkeeda, kaas oo ku saabsanay in aysanba xijaab weligeed xiran, aysanna rabin. Weliba xataa ay ku dartay in uusan xijaab ku ahayn wax diini ah. Hodan Afrika ma ahan fanaanadii ugu horreysay ee xaalad nololeed ay soo wajahdo, laakiin waxaa jira fanaaniin badan oo hadda sariiro u saaran xaalad nololeed ee la xiriirta dhanka nolosha. Maadaama aysan fanaaniintu famil lahayn oo ay dhammaan familiyadoodu ay deeriyeen, maadaama aysan waddo wanaagsan ku socon ama howl wanaagsan aysan hayn oo aysanna raalli uga ahayn waxa ay wadaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo ay qabansan jireen ayaga shakhsiyadooda ama ay ku maarayn jireen ayaa waxa ay ahayd in qofkii ay ka jiifato ay caawiyaan fanaaniinta kale. Laakiin taasi waxay soo gabagabowday markii ay xanuunsatay fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Aamina Dhool, taas oo aad u xanuunsatay oo weliba xitaa laga bedelay keliyaheeda. Waxyaabaha cajiibka ah ee lagu arkay barnaamijkaas waxa uu ahaa in fanaaniin badan ay barahooda bulshada inta live ka soo galaan si live ah ugu aruuriyeen lacago kala duwan oo ay qof walbaaba si gooni ah ugu aruurisay, laakiin ugu dambeyn ay isku beddeshay mana arag mana maqal. Heer waxay gaartay Dhammaan fanaaniintii lacagaha xaday ama lacagaha lunsaday oo midba midka kale ku eedeeyo. Wixii intaas ka dambeeyey fanaaniinta dhexdooda waxaa soo kala dhex galay is-aaminaad la'aan iyo kala fogaansho. Waxaase xusid mudan in ay u kala qaybsameen hab qabiil oo ay shantii isku qabiil ahba group WhatsApp samaysteen. Waxyaabaha la yaab kale ee lagu arkay fanaaniinta sanadihii u dambeeyey waxaa ka mid ah in ay iyagu isfoodeeyaan oo ay isku qoonsadaan showyadii ay qabsan lahaayeen ama bandhig faneedyadii ay qaban lahaayeen oo ay kuwa kuwa kale cadiifad ahaan ku diidaan. In ay iscaawiyaan warkeeda daay, in ay iska warhayaan warkeeda daay, in ay is ogaadaan warkeeda daay. Laakiin waxay marayaan midba midka kale ayuu noloshiisa kala gambanayaa ama kala cararayaa. Hadda ciyaarta fanka Soomaaliya waxay u dhowdahay gabagabo oo waxaa soo gebagabeeyey Fartuun Balbalaarka, Mursal Falladegan iyo waxyaabo kale ama fanaaniin kale ee la halmaala sida fanaankii Dameerka heesta la soo qaaday. Isku soo wada duubo, xaaladda fanaanada Hodan Afrika aad ayay u xun tahay. Ma jiro cid ay heshiis la tahay. Ma jirto waddo ay dadka Soomaaliyeed inta la hor yimaado wax looga qaadi karo ee la dhihi karo fanaanada ayaa halkaas ku darxumaysan ama halkaasi ku dhibaataysan, maadaama ay iska gubtay kaarkaasi ayna sheegtay in aysan u baahnayn shacabka Soomaaliyeed. Kadib markii ay dad badan ka fal celiyeen muuqaalkii ay soo duubtay ee ku aadanaa xijaabka, iyadoo aad u caraysan ayay muuqaal iska soo duubtay, waxayna tiri cid Soomaali ah oo aan u baahnahay ma jirto. Laakiin sida muuqata hadda waxay taagan tahay allow uur u bixi labada dhinac. Dhibaatooyinka ay inta badan la kulmaan fanaaniintu waxaa ka mid ah midaan. Bal daawo oo si degan u daawo muuqaalkan.
Bay salaami kugu tahay, Ilaahayna raalliha ka ahaado iyo shicibkaaga iyo ummadda Nabi Maxamedba. Anna raalli baan aabba kaa xumaan aflagaadaan kuu geysanaya ma jirto, si laakiin wixii i dhibay ayaan aabba kuu sheeganaya. Aabba waa kaasoo sharcigaygii maalina maa noqon xisbi kale, RBB baan ahay asliga. Maalintaynu wada halgamayna toob macawiista cad iyo kabaas.
Waa fanaanad caan ah, waxay ka mid tahay fanaaniintii u soo halgamay xorriyadda dalka Jabuuti, waxayna ku dhibaataysan tahay isla dalkaasi Jabuuti gudihiisa. Hadda waa darbi jiif, ma jirto cid caawisa ama caawinaysa. Fanaaniintii halgamayaasha ayaa sidaasi u dhibaataysan oo waddooyinka tuban. Maxaad u malaynaysaa kuwaan qabyaaladdu iyo dhaqan xumadu doorisay?
Sandarka ah iyo mushadada yarna aabba waynu wada halgamay. Xasan Guulad waatan ku lahaa warinaabto waa wanil darane hayilaawin hayilaawin maxaan u lahaa.
Daawadayaal, fanaaniinta halgamayaasha ee dhibaataysan islamarkaana ilaa iyo hadda uusan jirin qarankii ay usoo halgameen uusan wax u qaban, ma ahan fanaanada aad hadda daawateen ee reer Jabuuti ee waxaa jira fanaaniin badan oo Soomaaliyeed islamarkaana qaarkood ku dhinteen nolol silaca, ilaa haddana ay qaarkood ku jiraan nolol midaas ka liidata. Fanaaniinta ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho ku xanuunsan ee halgamayaasha ah, heesaha wadaniyadda inta badanna qaada, sidoo kalena lagu xasuusto inay yihiin kuwii ugu soo halgama dheeraa Soomaaliya taariikhda inta laga xasuusto. Waxaa ka mid ah Allaha caafiye Cabdi Tahliil oo ah fanaanka ugu badan ee qaaday heesaha wadaniga ah. Waxaa ka mid ah Baxsan Saynab Cali Baxsan oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho islamarkaana xaaladeeda caafimaad ay tahay mid liidata. Waxaa ka mid ah Allaha caafimaad ha siiye Abwaan Hadraawi oo ku dhibaataysan magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Waxaa ka mid ah fanaaniinta kale ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, Allaha caafimaad ha siiye fanaanadii Banaadiriga ahayd ee heesaha Banaadiriga qaadi jirtay oo ku xanuunsan xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiina. Ma soo koobi karno fanaaniinta ku xanuunsan gudaha Soomaaliya ee islamarkaana aan ilaa iyo hadda aysan jirin cid caawisa. Qaranka Soomaaliya ayaa u muuqda mid ka seexday guud ahaan fanaaniintaasi. Waxaan idiin soo diyaari doonaa barnaamij gaara oon ku eegayno fanaaniintii halgamayaasha ahaa ee ku xanuunsan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dhulka Soomaalida inta taariikhda la xasuusto. Ma jirto Qaran u soo halgamay ama qaran taariikhdooda dib u xusa mana jirto wax lagu xasuusto ama iskuul ama qof loogu magacdaray oo maanta lagu xusayo, halka dadka Soomaaliyeed inta badan ay caawiyaan dad kale oon u baahnayn caawinaadaasi, halgamayaashoodina ay xanuunsan yihiin. Waxaa ka mid a dadka magaalada Muqdisho ku xanuunsan 1000-ka shilin ee Soomaaliga maamada ku sawiran ee toleysa xaarinka ama waxa loogu yeero hidaha iyo dhaqanka. Maamadaasi 1000-ka shilin ku sawiran, waxaa laga yaabaa inaad 1000-ka shilin maalin walba isticmaasho, balse ayadu ma haysato caawo waxay ku cashaydo. Halkani waa Galaangal News. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha iska hilmaamin, muuqaalkana sii faafi.